Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada gaanka gaandada oo dhan. Qaybtana waa qaybtii labaad daawadayaal, waa Oktoobar 7deedii, waa maalmo Arbaca, waa 2020. Wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, aan ku bilaabaysa markaan aan ugu horreysiiye daawadayaale qaybtana hogaamiyaasha galbeedka Afrika ayaa ku dhawaaqay in ay cunaqabatayntii ciqaabta ahayd ay ka qaadeen dalka Maali kadib markii la magacaabay ra'iisul wasaare ayaa la yidhi shacaba. Sida arrintan waxay timid kadib markii afgembi military oo dhacay bartamihii bishii August ay ciidamada militariga dalkaasi ay buriyeen madaxweynihii dimuqraadiga lagu doortay Ibrahim Boubacar Keita, kaasoo ay xabsiga u taxaabeen. Ururka The Economic Community of West African States ee ECOWAS loo yaqaano ayaa ku dhawaaqay mas'uuliyiintoodu inay qaadeen dhammaan shuruucdii iyo amarkii ayay yidhahdeen ay ku soo rogeen ururka dowladda dalkaasi ee ururkaasi ka tirsan waa Maali, kadib markii ayay yidhaahdeen loo gacan geliyey awoodda inteeda badan maamulka shacabka, gaar ahaan ayaa layidhi si loo taageero sii wadista ayaa layidhi dimuqraadiyadda dalka iyo xukunka shacbiyeed. Arrintan waxay timid kadib markii madaxweynaha dalkaasi ee dhowaan la magacaabay Bah Ndaw, Cornel Bah Ndaw, uu ogolaaday in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Maali Mukhtaar Oni loo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka, kaasoo soo dhisay dowlad 25 xubnood ka kooban oo afar ka mid la siiyey ciidanka militariga haya dalka afgambiyey. Wasaaradaha gaashaandhigga, amniga iyo kuwa loo yaqaano maamulka dhulka iyo sidoo kale wasaaradda dib u heshiisiinta qaranka ayaa loo kala dhiibay afar sarkaal oo uu ka mid yahay sarkaalka la yidhahdo Cornel Sadio Camara iyo korneelka kale la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga kaa laga dhigay, iyo Cornel Modibo Kone oo isagana laga dhigay wasiirka amniga iyo badbaadinta shacabka, iyo sidoo kale Cornel Ismaaciil Waagu oo ahaa ninkii isagu ku dhawaaqay warka ah in tallaabo military dalka ay ka dhacday ama ka military, kaasoo laga dhigay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta qaran. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto amba qaadis wax loogu yeedhay kala guur habaysan iyo in dalka 18 bilood gudahood loo diyaariyo ayaa la doorasho qof iyo coda oo dadku ay ku doortaan qofka ay doonayaan, taasoo ka dhigan ayaa la dalka Maali oo dhibaatooyin xooggan oo ay ka mid yihiin dagaallo dadban iyo kuwo qariban lagu soo dabaali doono si xooggan. Hagaag daawashada qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca duleensiyada gaanka gaandunida oo dhan Russia waxa ay xaqiijin doontaa sugitaanka amniga dalkayaga. Sidaas waxaa ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Armenia Nikol Pashinyan, kaasoo u eegin ciidankiisu ay kusoo jabeen jiidaha dagaalka. Isagoo hadlayay islamarkaana waraysi gaara siinayay warbaahinta dalkaasi ayaa waxa uu sheegay wargeyska andhaho dalka Jarmalka ee la yidhahdo Bild andhaho ayuu Pashinyan wuxuu u sheegay in ay dalkiisu quudareynayaan taageerada military ee dalka Russia. Arrintan ayaa timid iyada oo dowladda dalkaasi bacsi xooggan lagula jiro. Intaynaan tafaasiil dheeraada ka bixin bal dhibaatada iyo jabka ciidamada gaadhay ugu dambeeyey iyo dhulka ay lafahooda ugala carareen, aynu eegno horta Armenia. Waxa uu yidhi waxa ay martigelisaa qeybta 102aad ee ciidanka militariga ee dalka Russia. Waxaa jira ayuu yidhi heshiis difaac oo loo yaqaano heshiiska wadajirka difaaca ee dhinaca cirka, kaasoo ah dhibaatada xooggan ee ciidanka iyaga hadda ku socota. Wuxuu yidhi heshiisku wuxuu qirayay si wanaagsanna u fasirayay kiisaska ku saabsan ayuu yidhi marka ay timaado in ciidan weerar kusoo qaado ciidda iyo amniga Armenia in laga dhiciyo. Taasi waxaan ka suganaa ayuu yidhi si degdeg ah dowladda dalkaasi Russia. Waxa uu yidhi dhammaan waxay dhacdooyinkan si khaasa u caddeynayaan inaan hubo in Russia ay soo geli doonto dagaalka sida ugu dhaqsaha badan. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay jiraan waajibaad ka saaran dalka Russia fulinta ayuu yidhi heshiisyada. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo wararkii ugu dambeeyey dalka Azerbaijan ay ka imaanaya ay sheegayaan in ciidamada Aserigu ay ku siqeen inta badan gobolka Karabakh, iyadoo caasimada Karabakhna ay duqeyntii kusii laba jibaarsatay. Ayaa waaxda gaashaandhigga ee maamul goboleedka Gonigosadka ee dhinaca Armaaniyiinta raacsan ee gobolka Karabakh waxa ay wasaaradda gaashaandhiggu ay soo saartay war murtiyeed ay ku tilmaantay in ciidankeeda laga saaray eega dagaalka. Ayay waxay ku sifeeyeen inay tahay dib u gurasho xeelo dagaal. Waxay yidhahdeen qaar ka mid ah ereyooyinkii iyo jiidihii dagaalka ee cuslaa waxaan uga baxnay tallaabooyin dhinaca tacticska oo aan uga jeedno ayay yidhahdeen dib u gurasho xeelo dagaal, ayaa lagu yidhi warbixin lagu saxeexay magaca loo yaqaano Artsakh Defense Army oo loola jeedo maamulka isagu iskiis ku cimaamaday ee Artsakh oo ay ula baxeen dalkaasi Armenia. Waxaa la yidhi labixitaanka ciidamadan waxaan ugu khasbay inaanu ka fogaano dhimasho iyo hoobitaan ciidanka iyaga oo faraha ay sii tarayaan iyo in ay sii baahdo khasaaraha faraha badan ee cadowga noo geysanayo.
Ayaa warmurtiyeedka lagu sheegay, taasoo cadaysay kana markhaati kacday in dhibaato xoogan dalkaasi loo geystay. Waxaa muuqata in ciidamada dalkaasi ay ku jabayaan, ayaa la yidhi, dagaalada ugu dambeeya. Dhanka kalena, intayna dalka Azerbaijan ka bixin iyo wararkiisa dalka Turkiga, wasiirkiisa arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa labaduba isku raacay in taageerada dalka Turkiga ee ku saabsan haddii dagaalku xumaado ama dal kale soo galo ee dalka Turkiga ay siinayaan Serig aysan ahayn mid isweydiin leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay suurtagalnimo wuxuu ku sifeeyey in dowladda dalkaasi ay u baahan tahay keliya in ay gacan u taagto dowladda walaaladooda, oo sheegay in aysan ka labalaba doonin kana daahi doonin, waqtigeedana ay ku tegi doonaan ciidanka iyo qalabka militariga ee dalkaasi, kuwaasoo dirtaba heegan ku jira. Dhanka kalena, waxaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in ciidanka Azerbaijan ay jabi doonaan kuwa, ayuu yidhi, Armaaniyiinta, ayna ku khasbi doonaan inay baneeyaan gebi ahaanba gobolka Karabakh, kadibna ay ku noqon doonaan guryahoodii asaliga ahaa, isagoo dunida u sheegay in aan xabajoojin la sugin tan iyo inta Azerbaijan dhulkeeda looga kacayo. Wasiirka arrimaha dibadda Mr Mevlut waxa uu yidhi xabad joojin ma jirayso, islamarkaana ma jirto sabab ay u joojiyaan xabadda ilaa ka bixitaan buuxa uu yimaado. Dhanka kale, Azerbaijan ayaa waxay wacad ku martay inay burburi doonto ciidanka dalkaasi Armenia gebi ahaanba. Waxaanu dhulka la simi doonaa oo baabi'i doonaa ciidanka Azerbaijan, ayaa leh. Azerbaijan wasiirkeeda difaaca waxa uu ku dhaartay oo wacad uu ku maray magaca Ilaahay kaa la iskula kacay, iyadoo ay u muuqato in halkaasi kumanaan qof ay ku dhinteen, walow labada dhinac ay qarinayaan tirada rasmiga ah. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Armenia ayaa sheegtay in magaalada caasimadda ay u eg tahay mid dhibaato aad u xoogan la kulmaysa, gaar ahaana duqeyn aan kala kac lahayn oo ciidamadaas ku hayaan. Dowladaha dalalka Russia iyo dalka Mareykanka, Faransiiska ayaa iyagana lagu eedeynaya inaysan waxba ka qaban arrintan, maadaama ay ku jiraan ururka loo yaqaano ururka la yidhahdo The Organization for Security and Cooperation in Europe, ee loo soo gaabiyo OSCE, ama sidoo kale loo yaqaano Minsk Group, oo ah Minsk waa caasimadda dalkaasi Belarus, oo ah meeshii shurka lagu sameeyey. Saddexdan dal waxay isla gudoomiyaan waxa loo yaqaano kala gurista labada dal ee Armenia Azeri. Dalka Azerbaijan ayaana waxaa la doonayay inuu si nabadgelya gobolkiisa u helo, laakiin waxa iska dhagamaray dalkaasi la yiraahdo Armenia. Haatan waa dalka Azerbaijan dalka loo tiriyey caalamka dhan oo u xukumay gobolka, waxaana arrintan hadda cirka kusii shareeyay, sida uu sheegaya xeeldheere horey u ahaa jiray ergeygii ururkan madaxda uga ahaa dhinaca Mareykanka, in dowladda Faransiiska, madaxweynahooda Emmanuel Macron iyo madaxweynaha Russia ay door bidayaan inay taageeraan Armenia. Wuxuu yidhi, sidee ayay dhexdhexaad usii noqon karaan labadan dal? Wuxuu yidhi madaxweynaha Faransiiska wuxuu berihii ugu dambeeyey oo dhan ku khafiifay Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuu yidhi Maraykan haddaan nahnay, annagu waxaan aaminsannahay in arrintu markay noqoto inaad dhexdhexaad tahay, aad dhexdhexaadnimo muujiso. Hadalladii ugu dambeeyey madaxweynaha Faransiiska ayuu ku dhaliilay in xanaaqa uu qabo Erdogan uu doonayay inuu kula dhaco meel kasta oo cilaaqaad wanaagsan la leh Turkiga, ayuu yidhi. Tan iyo intaas waxay u muuqataa in cambaaraynta xooggan ee Erdogan uu kula kacayo ay la jiidhay, ayuu yidhi, inay meel kasta iskula nacaan. Waxayna ogeen waxa Syria uu kaga sameeyey Libya iyo badda Mediterranean-ka qaybteeda bari. Hadeertan Azerbaijan ayaa la jooga, ayuu yidhi. Dhibaatada ugu weyn waxaa weeye, ayuu yidhi, meesha waxa uu dhigayaa dalkiisa meel xun, waayo wuxuu yidhi dalka Faransiiska wuxuu ahaa dal dhexdhexaad u ah dalalka, waxaana lagu darsaday guddi wada hadal. Ma ahayn, ayuu yidhi, inuu qaato waxka horey ee u qaabilsanaa Mareykanka horey ugu qaabilsanaa. Hagaag, cajiib. Daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn iyo wararkii ugu dambeeyay dunida ayaan idin hayaa. Daawashana qiimaha leh, fare kama qodnee. Haatan aan fiirino Israa'iil iyo Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Arabia, wiilka markaasi dalkaasi sida dadban u layliya, ayaa waxaa la ogaaday in kulamo iyo tamashlayn qarsoodi ah oo aan cid badan ka warhaynin uu ku tamashleeyey magaalada caasimadda waa Israa'iil ee Tel Aviv. Sida uu sheegaya TV-ga Almaydiin ee sida weyn u dhalila siyaasadda dalka Sacuudi Arabia, ayaa sheegay in uu xigtay saraakiil ka tirsan laanta amniga gudaha u qaabilsan, laanta sirdoonka dhinaca amniga gudaha Israa'iil. Laba hayadood bay leedahay: midna Shin Bet baa la dhahaa, waata arrimaha gudaha, midna Mossad baa la dhahaa, waata arrimaha dibadda basaas soo basaasta dalalka Carabta ha u badnaadeene, soo xagaxagaysata, soo warwaraysa. Ayaa waxa ay saraakiishan ka tirsan yihiin markaa laanta gudaha ee Shin Bet la yidhahdo. Shin Bet sarkaal ka tirsan waxa uu sheegay TV-gaasi waxa uu la soo xidhiidhay, ayuu yidhi, waaxda arrimaha dibadda, wuxuuna ahaa nin markaasi si weyn ugu markaasi tamashleeyey magaalada, wuxuu yidhi, cimilada fiican ee Tel Aviv. Wuxuu noo yimid dhowr jeer, waxaana ka sheekaysanay arrimo badan. Dalka Sacuudi Arabia ayaa la sheegay in tan iyo intii uu taladiisa kusoo biiray MBS uu aad iyo aad ugu gacan geliyey, awaamiir badanna uu ka qaato dhinaca magaalada Tel Aviv. Iyadoo taasi ay jirtana, Israa'iil ayaa la sheegay haatan in ay kusoo siqayso gacanka Badda Cas iyo Baabulmandab, islamarkaana ay caasha soo saarayso gacanka Soomaalidu ay ku xeeran tahay, sida dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Warbixin uu diyaariyey wargeyska leeda Middle East Monitor ayaa soo xigtay saraakiil kala duwan, kuwaasoo sheegaya inay hadeerta u muuqato in Israa'iil ay guranayso midhihii ugu badnaa ay ka hesho heshiiska ay la gashay dalalka Carbeed, gaar ahaan dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, taasoo u muuqata inay iyadu tahay, ayaa layidhi, dalka ugu badan ee ka faa'iiday. Warbixinta dhinaca markaasi qorayaasha Middle East Eye, Middle East Monitor aan dhaho, ay markaasi tabaxeen, waxay sheegeen haatan waxay doonaysaa inay saldhigyo military oo afar ah oo cusub ay samaysato. Waa ka koobaad, saldhig military waxay ka rabtaa gacanka Persianka si ay halkaasi uga ilaalaysato, islamarkaana hangol faraara leh iskaga qabato Iiraan oo u aragto inay khatarta ugu weyn hadeerto ay haysata Israa'iil amnigeeda ay tahay, kadib markii Carabtu ka falxalatay, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu yidhi haatanna Badda Cas iyo Geeska Afrika ayay ku dhowaanaysaa. Laba dhinac ayayna ka fadhiisan doontaa: dhinac waa dhinaca Soqotara, dhinacna waa dhinaca Baabul Almandab baa layidhi, iyo gacanka Suuriyada ku dhow dalka Jabuuti, sidoo kalena kulaalasa dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in halkaasi ay laba saldhig oo military waaweyn ka samaysan doonto gudaha dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa qorshe ugu jira, sida ay sheegaysa warwareynta warbixinta ay Middle East Monitor ay qortay. Middle East Monitor waxay sidoo kale ku dartay in dowladda dalkaasi istaraatiijiyad isballaadhina ay samaysatay, halkaana ay geed doonto qorshayaal, waxayna doonaysaa in afarta garjaaba ay ka ilaashato dalkeeda iyo sidoo kale dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo wadna kurkur uu kaga dhacay waxay ku sifeeyeen dalka ay dariska ka yihiin dhinaca biyaha ee Iran. Hagaag, daawadayaashan qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qaybta saddexaad daqiiqtay.